Internetku dhibaatooyin badan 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 buu bini aadamkana u geystay, faa'iidooyin badanna way ka heleen. Inta badanna waxay ku xidhan tahay qofka bini aadamka iyo sida uu isu maareeyo iyo sida uu wakhtigiisa iyo noloshiisa u maareeyo ayay ku xidhan tahay saameynta internetku. Waxay dhahay internetku markaa waa hub laba afla weeyaan. Qofku markaa laba dhanba waa ay ka saameyn karaysaa, dhan wanaagsan iyo dhan xunba way uga saameyn karaysaa. Internetku waxaa la yidhaahdaa waa bini aadamku waxyaabaha uu ikhtiraacay ee uu dunida tani kusoo kordhiyey waxyaabaha ugu halista badan ayuu ka mid yahay marka la eego dhanka negative side-ka. Waxaa jira internetku marka uu soo baxay awal waxaa jiri jira waxyaabahan la yidhaahdo daroogooyinka ama balwadaha, waxyaabahan balwadda la yidhahdo. Balwadda waxyaaba badan ay soo hosgelayaan. Waxyaabahan balwadda la yidhaahdo waxaa loo yaqaanay awal khamrida iyo waxyaabahan xashiishada oo kale, jaadka oo kale, waxyaabahaas oo kale ayaa waxaa loo yaqaanay balwad inay tahay ama wax qofka bini aadamkii uu naftiisa ay la qabsatay uusan dayn karin inay noqotay, adag tahayna inuu daayo. Xiliyadan casriga ah ee hadda la joogo waxa la gaadhay oo cilmi baadhista iyo cilmigan casriga hadda la gaadhay lagu ogaaday internetku inuu yahay waxyaabaha la odhan karayay waa qofka kani waxyaaba uu dhaqan u leeyahay oo uuna dayn karaynin oo caado u noqotay oo balwad u noqotay inuu internetku ka mid yahay. Internetku markaa waxaa lagu sameeyey markaa daraasaad fara badan oo tilmaamaya internetka iyo saameynta uu ku yeelan karo qofka bini aadamka.